وموكلتي عاشة عبد الله عمر ومهرها 100,000 جنيه حالا في ذمتك، قبلتم؟ بارك الله فيكم.
Allahu akbar.
Meherkeedu yahay 200 geel ah iyo 2 bilood oo dahab ah iyo labo faras iyo boos Kismaayo ku yaalo. Caalam muajalan fi dimatika walaha mutaalabatu minka mataa shaa. Aqabilta nikaaxahaa taswiijahaa bilmahri almadkuur, bilmahri almadkuur? Waxaan kugu nikaaxay Samsam Axmed Jaamac oo meherkeeda aan sidaan sheegnay hadda oo 100 geel yahay iyo baaqabkooda ku jiro iyo 2 bilood oo dahab ah iyo laba faras iyo boos Kismaayo. Nikaaxaas iyo meherkaas ma aqbashay? Nikaaxaas meherkaas aqbalay. أنا أقوم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة.
Xaaji Cali oo weligeedii ii wakiishay, Cabdifataax Cumar Xaaji Cali walaalkeed uu ii wakiishay, waxaan u meherinayaa Cabdixaafid Maxamuud Haybe. Meherkeeduna waa 20 qaalmood oo 4 jir ah. Waan kuu meheriyaba, ku guursatay.
Meeshan ducaa.
عين محمد أحمد لمحمد عمر محمد، زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك معروف وتصريح بإحسان. زوجتك عين محمد أحمد بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
تزويجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
المذكور.
المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayn Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba iyo inaad xajka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar walilaahi alxamd. Subxaana Allah walxamdu. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أما بعد، فإن الأمور كلها بيد الله، يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد، لا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم، وكل شيء بقضاء وقدر وكتاب قد سبق. فإن مما قضى الله وقدر أن يخطب عين محمد أحمد لمحمد عمر محمد: زوجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك عين محمد أحمد وكالة وليها إياي، ومهرها 200 جرام ذهبا، وأن تذهب بها إلى الحج، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها. تزويجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
المذكور.
المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba iyo inaad xajka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar walilaahi alxamd.
Waxaa lagu mehersaday 700,000 oo dollarka Maraykanka ahaa. 700,000 oo dollar, yacni waa lacag u dhow 1 milyan oo dollar. Gabadha ujeedaan sawirkeeda, magaceeda waxaa la yidhaahdaa, waxay u dhalatay waddanka Suudaan, waa gabadh fanaanad ah. Gabadhan ayaa nin hantiila ah oo waddanka Suudaan u dhashay oo la yidhahdo Daariq Nimir wuxuu ku mehersaday 700,000 oo dollarka Maraykanka ah shalay. Sidoo kale wuxuu ugu daray gaari Land Cruiser ah, weliba modelkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxaa qoray qeybo badan oo ka mid ah warbaahinta Suudaan. Sidoo kale dood weyn ayay ka dhalisay arrintan baraha bulshada Suudaanta. Yacni 700,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa gabadhan lagu mehersaday. Su-aal yaroo kooban: adigu si kasta oo hantila u tahay, gabar ma ku mehersan lahayd 700,000 oo dollar? Haa, 700,000 oo dollar, yacni 1 milyan wax u dhow, gabar ma ku mehersan lahayd, haa mise maya?
Waxyaabaha shareecadu tilmaantay waxaa ka mida meherka ayaa ka mida guurka iyo axkaamtiisa. Meherku shareecadu xad umay samaynin, waa badan karaa, waa yaraan karaa, laakiin shareecadu waxay tilmaantay meherka ka yari inuu faa'iido badan yahay. Meherka marka la qaaliyeeyo oo meher qaaliya laga dhigo qoyskii, asbaab badan iyo mushkilaad badan buu keenaa. Shareecadu xad uma dhigin, Intaas lama dhaafin karo, intaa lagama kordhin karo, shareecadu ma odhan.
Caasiya Muuse Abuukar maharkeed uu yahay $50. Maharkaas iyo ninkaas muku aqbashi? Muku aqbashi? Anna waa kugu meheriyey. Caasiya Muuse Abuukar maharkeed uu yahay $50. Maharkaas iyo ninkaas muku aqbashi? Muku aqbashi? Anna waa kugu meheriyey. Caasiya Muuse Abuukar maharkeed uu yahay $50. Maharkaas iyo ninkaas muku aqbashi? Muku aqbashi? Anna waa kugu meheriyey. Caasiya Muuse Abuukar maharkeed uu yahay $50. Maharkaas iyo ninkaas muku aqbashi? Muku aqbashi? Anna waa kugu meheriyey. Caasiya Muuse Abuukar maharkeed uu yahay $50. Maharkaas iyo ninkaas muku aqbashi? Muku aqbashi? Anna waa kugu meheriyey.
Waxyaabaha shareecadu tilmaantay waxaa ka mid a meherka ayaa ka mida guurka iyo axkaamtiisa. Meherku shareecadu xad umay samaynin, waa badan karaa, waa yaraan karaa, laakiin shareecadu waxay tilmaantay meherka ka yari inuu faa'iido badan yahay. Meherka marka la qaaliyeeyo oo meher qaaliya laga dhigo qoyskii, asbaab badan iyo mushkilaad badan buu keenaa. Shareecadu xad uma dhigin, intaas lama dhaafin karo, intaa lagama kordhin karo, shareecadu ma odhan. Laakiin shareecadu waxay tilmaantay in ka yari uu wacan yahay. Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Haddii la qaaliyeeyo meherkii oo inantu tidhaahdo 10,000 oo meheraan u baahnahay, 1,000 waxaan u baahnahay shoobina, 1,000 waxaan u baahnahay koofeera, 1,000 2,000 oo gawaadhiya, hool 3,000 lagu kidheeyo, intaan laysba soo gaarin bay 20 sii socotaa, oo aan laba calfanba dee soo ma aragti bay 20 sii socotaa. Meherka sidaa loo qaaliyeeyo muxuu ka iman, mushkiladda ka iman kartaa maxay tahay? Mushkiladda ka iman kartaa waxay tahay meherka marka la qaaliyeeyo doobabku inay bataan, rag iyo dumarba dadkaba doob bay u badanayaan. Waayo dee ma guursan karayo ninku hadduu meherku qaali noqdo, ama inantu ay wax kale eegtoo tidhaahdo dee anigu waxaan doonayaa nin guri weyn oo ganjeel leh, gaadhi siraadan looga furo albaabka ku soo xareeyo ka soo saara baan doonayaa. Isna hadduu yidhahdo inan waxaan doonayaa reerkoodu aqal leeyahayoo badhna dhoofsan yahay badhna dalka joogo oo reer ladanahoo xawaaladaha iyo kambaniyada u kala shaqeeyaan doonayaayo, sidaa hadduu yidhaahdo suuragal maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurku waa dab dab saar iyo dab badhi saar iyo badhi dab saar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dab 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 saar waxa weeye bay yidhahdeen waa laba sabooloo isu tegoo isguursaday. Dab badhi saarna waxa weeye nin sabooloo reer ladan dee u hoydo u galay. Badhi dab saarna waxa weeyaan reer nin ladanoo reer saboola u galay bay yidhaahdeen. Odayaashii hore markay mahmaahayaan dhaqanka Soomaalidu waa muhiim, dhaqankaaga wax ka taqaano. Laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa diinta iyo akhlaaqda iyo qaabka qoyska nolosha iyo wax badan oo ka mid. Mushkiladaha ka iman kara waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaco darsigii xalay Sheekh Doctor Siciid gelayey, stress baa qofka ku dhacaya markuu guursan waayo. Shahwaa qofkan jirkiisa ku jirta, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, khaasatan reer magaalku afkaba ma qaadaan dee quraacda iyo qadada iyo cashada 5 jeer oo kalea u dheer, waxaanoo sharaaba, waxaanoo caynkana kaajaajaadaa la cunayaa. Qofkiiba dee shahwa jirkiisii badan baa ku jirto, meel waxaan kusii daayay u baahan yahay. Haddii marka uu xaaraantiina waa muslim oo iska ilaalinayo, guurkiina uu qofkii guursan waayey, stress baa ku dhacaya, wuu isla hadlaya qofku, waa qarwaya, waa riyoonaya.